Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Walaal Salmaan Khan waxaa leeyahay caloosha xiro, adkayso. Salmaan oo murugeysan oo ilinta ka socotaa la arkay kadib markuu ka qayb qaatay dabcan aaska loo sameynaya Baba Siddique, wasiirkii hore ee gobolka Maharashtra, sidoo kale dabcan ahaa siyaasi awood badan oo aan ka warqabnay xalayto in lagu dilo dhankaas iyo Bambay. Haddaba Salmaan Khan oo la socday ninkii ahaa staafkiisa ama bodyguardkiisa qaarka khaaska ah, Sheerqaan ama Sheeraa, iyo tiimkii waxay tageen meesha iyadoo amniga aada loo ilaalina. Waxa qalqi isku imaamay Malekar Saluu waa tagay goobtuu tagay, reer Sadiiquu dabcan usoo tacsiyey, kadibna meedku wax ka raacay, kuwa iska soo baxay, gaarigiisa soo qaatay. Laakiin Salmaan Khan murugada wejigiisanada u jeedin, saaxiibayaal, sida uu ninkan u ilmeynayo, u diiqadeysan yahay. Reer Hindi idil waxay dhaheen: "Walaal Salmaan Khan, annagaa garabkaaga eh, calooshaada xiro." Intaas kuma ekee, ninka gangsterka Lawrence Bishnoi xabsiga lagu hayane fariin hanjabaadu soo diray. Wuxuu dhahayay: "Baabaa Sadiiqow dilkiisa annagaa ka dambeynay, qofka noo xigan waa Salmaan Khan, qof kasta oo Salmaan Khan saaxiib le-ana saasaan u dilayna," ayay ka dhawaajiyeen. Marka hanjabaadan xitaa waxaa waa high alertiya Salmaan Khan sii gelinaysaa. Lawrence Bishnoi waa gangster awood badan, waa soo xabsiga ku jiro. Waxaa waaye dadka network kala duwan uu leeyahay, shabakado kala duwan. Hanjabaadu Salmaan Khan nafta kaga qaada, marar badan risk uu geliyay, stillna wuu daba taagan yahay. Baabaa Sadiiquna hadduu dilay Salmaan Khan, kolley tusaale waa la tusay, hanjabaadani weli way daba socotaa. Marka booliska Hindiya waxay qaban doonaan waa arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kaletana wararka ugu dambeeya isla kiiskan quseeyana waxay tahay waxaa gacanta lagu soo dhigay qofkii saddexaad ee la dhahayay ama lagu eedeynayay in uu ka dambeeyey kiiska Baabaa Sadiiqu, dabcan dilkii. Saddex nina hubeysan oo afka u duuban la garan karana ka dambeeyeen Baabaa Sadiiqu bartamaha Bambay ku dileen, way baxsadeen. Laba ka mid a maantada lasoo qabtay, mid kalena baxsad uu ahay, laakiin ugu dambeyntii gacanta lagu soo dhigay sida shaaca laga qaada. Marka Salmaan Khan kolley baxar uu ku jiraa, ninkii odaga ahna waa ku daayay, dabcan waa la toogtay Baabaa Sadiiqu, waa lasoo duugay. Kiiskana saddex nina haatan loo hayaa oo baaritaanaha socon doona, wixii kasoo baxane waa arki doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ninkii Ram Charan fariinka wadacaa. Wuxuu dhahay: "Majaa majaa iga badiseene, line upkan," wuxuu dhahay, "saaxiibaday la wadaag," uu dhahay, "taageerayaasheeda line upkan la wadaag, idinkaa yaabi doontiin." From Ram Charan 15 to Ram Charan 20, ninkan dab iyo hore uu soo wadaa sidii diiwaan gashan. Ram Charan 15 hadda game changer waa kaa ku dhagantihiin, waa majaa majaa leedihiin. 10-ka Janaayo soo bixi doonaa, wuxuu la imaado waa arki doonaa. Ram Charan 16 duubistiisa dhawaanu bilaaba, Buchi Babu Sana uu sameynay, waa sports drama. Ram Charan 17 uu sameyn doonaa, Sukumar director ka noqonayo abababa. Ram Charan 18 kaba daranba, Prashanth Neel director ka noqonayo. Ram Charan 19 kaba daran, ka carar meesha, Lokesh Kanagaraj imaaday. Telugu iyo Tamil iyo Karnataka raggii ugu waaweyn hadduu soo wato, Sukumar iyo Prithviraj Sukumaran iyo Lokesh Kanagaraj dumiiska keena, maxaa rabtiin nimanyo? Ninkan faraha ka qaada. Xitaa wuxuu dhahay: "Haddaa rabtiin suubis waxaa idin kaga dhigaa Ram Charan 20, waxaa ii noqonaya game changer 2." Waa haddii game changer uu guuliyo. Shankar afaraas ma ii bilowda 2 2 haddaa keentid iyo 3 3 waa lagu yaqaanaa, waa fashil marabtaa, sababta Indian 2 waa keento waa lagu kala cararay. Indian 3 hadda wax shaleemas la saaraya male, Netflix laga iibinaa. Marka Ram Charan waxaa la dhahaa game changer 2 ku sameynaa la dhahaa. Ram Charan waxaa loo shiday muujad kale, kaas meel loo dhigaya. Horta aan suganabo Ram game changer wuxuu la imaan doonaa, Ram Charan 16 wuxuu la imaanaa kadib. Laakiin ninkan dab iyo holac waa Sukumar iyo Prashanth Neel, Lokesh Kanagaraj. Ram Charan waxaa waaficiis hadduu iska dhicinaa Allu Arjun iyo NTR iyo Prabhas hadduu ka daba tagaa, hadduu raggan isku xijisto, ninkan ma shaqaysto uu shaqaysto. Marka caawa fariintaanan ka wadaayo odaga, bal hala soo dhaweeyo, commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale, team Devara caadiya loogu camirto, waxaa le intee u socotiin, waaba ka dareenbo hadda 509 karoor soo qortay. NTR maxishoonaya ka waran? Devara intuu samaystay Twitter ee channel oo tick saaran ayaa waxaa lagu soo qoraba "Keep all hail the tiger", kulligan aan tigerka u sacbatunno. Slogankii waxaa lasoo qaatay, waxaa lagu wareejiyey dadka uu dilo oo kala buubaya, fallaarta lagu soo sawiray. 509 karoor lagu soo qoray, blockbuster lagu soo qoray. 16 maalmood wuxuu ku gaaray 509 karoor. Arwaa ku been badanaa, been badanaa kuwaan waa tartiiba nimanyo, filimkiina waa super hit, blockbuster u socdaa, lacagtan intay u wadiyay. Marka badbadiska ee joojiya, waxaan waxadka waa dhaaftay dhammaan shabakadaha Hindi oo idil, qof xataa lacagtan u dhow ma jirto. 420 karoran ogolnahay oo T2B idin siisay. Haddaa sheekadan keentiin, runtii ana waxaan aadaya ama marka xanaaqi lahaa waa oo aan sign track soo qaadan lahaa, waa nimankii 300 in soo dhaafsiin waaya, 370 in sii marsiinayeen. Isbuuc hore waa ogeedeen, Jimco markii la dhaho 2 weeks 370 dhahayeen, idinkana 590 marosiin. Sign trackna ma rabno, team Devarana ma rabno, dhexdan ku jirnaa. T2B 420 qaadan, laakiin marka ana posterkan camal arko oo iga xanaajisiin, soundtrack la idin soo kicina, soundtracka shaqadiina taqaan. Intaasna iga kafta. Marka intii aad naga xishooniyo waa blockbusterka banaanka oo laakiin waxaan ka badbadiska naga daayo.
Dhinaca kale, good news kalaa jiro. Filimka Devara wuxuu noqonayaa NTR highest grosser overseas oo keligiis hogaamiye uu ka yahay. 9.10 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ayuu maraa, u dhigmo 76 crore. Almost final numbers oo hadda maraa iska gabagaba waaye. Super hit oo suuqada caalamka noqday, inkastoo ay ku ficneed inuu gaaro 10 milyan, haddana waa dadaala, sababtoo ninkan after RR keligiisu qaraabkiisa bilaabay. 420 crore dibad iyo dal, dibadda keliya 9 milyan, it's okay, waa ku filantahay. Waxaa waa star powerkiisa waa tijaabsada ninkaneeto. Marka ayadana update kale qurux badan waa in filimkii 9 milyan oo doolarka Mareykanka overseas kasoo xariy. Lacagtan 6 milyan iyo ka badanna Mareykanka inta badan ka keenay ama North America ka keenay, inta kale qaraab kale oo adduunyada kale laga soo xareeyay waa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada qeybka ee Devara wuxuu qeyb ka noqday the most profitable ever, filimada ugu faa'iida badan ee Telugu sameey. Waa kana meeshaana waxaan xog sax laga dhahaa T2B soo daabacaya. Baahubali 2 ugu faa'iida badan taariikh ahaan filimada Telugu ee sameeyay. 352 crore ee qolyaha cajaladaha qaybeen ku gateen. 352diina qabsada leh. Markii loo celiyey kadib, 508 crore oo faa'iida laga helay. Kamaba la gaari kara weligiisba Baahubali. Haddana qeybta koowaada ku xigto oo 118 crore qolyaha cajaladaha qaybeen ku gateen. Lacagtooda inta loo celiyey ayaa 186 crore oo faa'iide ah farasaar loo siiyey. Kalkiya kusoo xiga Prabhas oo kabtaada lama gashan karo. 370 crore Kalkii lagu gatay. Inta lacagtaas uu soo celiyey oo dhah iga tirsada ma tirsateen dhe qolyaha cajaladaha qaybeen soo celsheen, ayuu haddana 169 crore faa'iide ah siiyey. Markaana RR imaana, 451 crore RR lagu iibsaday. Waleetanaaba raganimo ee Rajamouli. Inta lacagtan uu soo celiyay asoo NTR Ram Charan kaashanayo uu bagaata ka dhigay ayaa haddana 163 crore faa'iida laga helay. Hanuman waa kana tafaaful aabiis waxaa lagu iibsaday asdhanbo 29.65 crore. Waxaa iska dhahay 30 crore lagu iibsaday. 30 crore intuu soo celishay ayaa 127.95 crore, waa 128 crore faa'iida laga helay. Waxaan soo qaadan karnaa AVBL, waa Ala Vaikunthapurramuloo Allu Arjun sameeyey. 84 crore asna lagu iibsaday. Lacagtaas intuu soo celiyay ayaa faa'iida ahaan nadiif waxaa laga helay 75.88 crore. Waa kana marka Devara meeshaan uu soo galay oo filimada ugu faa'iida badan taariikh ahaan Telugu. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, midka toddobaad noqona. 182 crore filimkan worldwide lagu gatsaan ka warqabna. Lacagtaas intuu soo celiyay ayaa faa'iida ahaan hadda wuxuu maraa 57.96 crore, almost 58 crore iska dhe. Adiga 60 crore maanta Axad markii lagu daro, 60 crore faa'iido waaba laga hayaa Devara, for sure, waa hubnaa. Waxaa soo galaya top 10-ka Geetha Govindam oo uu sameeyey ninkii ay actorkii Vijay Deverakonda oo 15 crore keliya filimkan lagu gatay. Lacagtaas intuu soo celiyey ayaa 55 crore faa'iide laga helay. F2 waan soo qaadan karnaa, isagana 34 crore bar lagu iibsaday. Lacagtaas intuu soo celiyey ayaa 50 crore oo faa'iida laga helay. Waltair Veerayya kale xitaa soo qaadan karnaa, 88 crore lagu iibsaday. Lacagta wuu soo celiyey kadibna 48.85 crore laga helay. Rangasthalam xataa 80 crore lagu iibsaday, intuu soo celiyaa 47.52 crore laga helay. Adiga waa iska wadi karnaa ilaa iyo xitaa Pushpa aan soo qaadananaa. Pushpa 144.90 crore lagu iibsaday. Lacagtaas intuu soo celiyo ayaa 39.72 crore faa'iida laga helay. Marka commentigani ka dhiibta NTR sana u kala kacsantahay, maxaa kugu wata beenta weyn oo posterka dhac noo siinaysa taageerayaasha NTR? Raalli aada, odaga asaa iga xanaajiyay. Marka waa ka daba tagay aniga beentii waxaa necbahay faata dhugtaa necbahay. Marka intaasna waa iga kaftan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa haddii aan filino ciwaanada qaybka ee Nani iyo directorkiisa Odela. Filimkoodii shaqada waa la bilaaba sugu dhaqsiyaa badan. SLV Cinema ayaa filimka maalgelinay, si style loo soo bandhigay. Natural star Nani iyo director Srikanth Odela ma iloobi karnaaba, labadiina siiyeen waa filimkii Dasara oo blockbusterka ahay. Sidoo kaleetana kambaniga SLV Cinema waxay sheegeen filimkan noqon doono kan lacagta ugu badan ee geliyaan. Nani nin shaqa waaba kana arag hadda Saripodhaa Sanivaaram ka farxashe, Hit 3 soo wadaa, kanuu ku xigsanayaa, ku kaluu sameyn doonaa, soo jiid u sameynaya. Ninkan hiis waxaa waaye man of work waa filimkan hadda magac ahaan. Haddana koonfur waxay khatar ku yihiinba filimka haddii lagu dhawaaqo oo magac loo heenin dhac dhac waxaa la isku aadina. Hadda filimkan waxaa loo bixiyeyba Nani Odela 2 loo baxay. Kaala adi magac maba ku dhiba, waa la isku dara Nani Odela la israacsiiyo 2 loogu daray, sababtoo filimkooda labaad noqonaa oo Dasara maadaama ay sameeyeen. Team Zaki Media xitaa magac sameynta khataraha ku tihiin, dhinaca kale kasoo galaya magac uu sameeya. Marka Bollywoodna wax ay sameyn yaqaanin male. Marmarka qaar Bollywood waxaa iska qabanaysaa halkooxaba ku tuuri karbaashka ma laga reebi karo. Markaana soo qaadana filimka Vettaiyan, shirkadda caanka ee Cinetrack waxay dhaheenbo 3 maalin hadda dhow soo daabaceen. Kuwan waxaa waa jestoolo ku dhegeen odag waa jiidooyaan. 3 days waxay dhaheen near 150 crore and 150 crore uu ku dhow yahay. Wuxuu soo xareeyay dhaheen 91 crore bar gudaha Hindiya dhaheen lacagta gross money 3 maalmood. International marketkan wuxuu soo xareeyay 6.4 milyan oo doolarka Mareykanka, u dhigmato 53.75 crore. Waxay dhaheen 145.25 crore mar ay dhaheen filimka Vettaiyan muddo 3 maalmood. Waa Cinetrack afaarahooda, waa xogtooda waaye. 4 maalmoodna weekendiga markuu dhammaysto wuxuu gaari doonaa dhaheen see u badan Tahay 180 crore gaari doonaa globally, dibad iyo dal ay dheheen. Maantadii horena Sonic waxay dheheen, saa ka warqabnay, 148 crore dheheen, dibad iyo dal ayuu maraa. Aan soo qaadana marka, waxaa la rabay inay soundtrack lacagta u badiyaan eed. Waa kana jeestoole, ciidan waa caadi ugu dhegan yihiin. Vijayna lugahay ka fasaxayaan, dhag waa sii deynaa. Jeestoole hal lugay ka fasaxayan, marka orad maa lugtee jag kasoo siinaa. Marka qaar labada lugood ay qabaan, odag dhulka kusoo ridaan. Hadda waxay taagan yihiin 145 crore ay dheheen. Haddaan fiirino shabakada lagu magacaabo T2B, ayagana maxay dheheen? 3 maalmood waxay dhaheen filimkan wuxuu maraya dheheen, daawadayaal, 153 crore dheheen. Bal fiiriya xaasnimadooda, meel shan ilaa saddex 8 crore ay ka reebteen. Tolkaaga 8 crore kaa reebteen, maxaa ku haraya marka? 8 crore ay ka reebteen ayagoo Tamiil ah, Teluguba karoonba oo dheheen 153 uu maraa. Shareka laga helna waxay dheheen shabakada T2B filimkan waa 75 crore ayay qoliyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen, taasoo ay ka dhigan tahay marka 46% lacagtiisa hadda filimkan wuu soo celiyey. 162 crore laga raba dib inuu usoo celisho. Marka 162-da hadduu kasoo celiso 75 ka mid a, waxay ka dhigan tahay almost 86.90 crore filimkan u dhiman sida uu break even u gaari lahay. Xasuusin, maalinkiis koowaad wuxuu keenay T2B dhaheen dibad iyo dal 68 crore. Maalinka labaad waxay dhaheen 35 crore iyo bar. Maalinka saddexaad wuxuu keenay 49 crore. Kulley maanta day four wuxuu la imaado waa arki doonaa, beriyaan soo qaadan doonaa. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.